Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ciidamo fara badan ku daabulaysa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadii ugu badnaa oo laga dejiyay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Khilaaf culus oo ka dhex qarxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Cali Guudlaawe, iyo Cali Guudlaawe oo u diyaar garoobayo inuu iska difaaco weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxaa xilligan ka soconaya magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle? Miyay kala tageen Cali Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh? Xog faahfaahsan iyo sidoo kale macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha afraad ee Abriil ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, khilaaf culus ayaa waxa uu ka dhex qarxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Khilaafkan ayaa waxa uu yimid kadib markii madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen uu xiray xafiiskii xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii uu albaabada isugu laabay xafiiskan uu ku yeelay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cali Guudlaawe ayaana sidoo kaleeto waxa uu gebi ahaanba markaasi uu magaalada Jowhar uu ku amray inay isaga baxaan mas-uuliyiin ka socday xisbiga JSP, islamarkaana ku sugnaa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Cali waxa uu sidoo kaleeto uu amray inay dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, islamarkaana gebi ahaanba aanan laga rabin in ay sii joogaan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Cali Guudlaawe Xuseen oo u diyaar garoobayo dagaalka guud ee ka dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa durbaba waxa uu markaasi gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle waxa uu ku diyaarinayaa ciidamo markaasi isaga ka amar qaata, islamarkaana la dagaalama dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale wadooyin kale oo muhiim ah oo iyagana markaasi gala gudaha magaalada Jowhar ayaa waxaa la tilmaamay in biyo lagu furay amaba sidoo kale lagu fasaxay, taasi oo adkeynaysa isu socodka ciidanka iyo sidoo kaleeto gaadiidka, islamarkaana waxaa adkaan doonto in gudaha magaalada Jowhar loogu tago Cali Guudlaawe Xuseen. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen durbaba waxa uu markaasi isku diyaarinayaa dagaal uu la galo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyadana waxay markaasi u diyaargaroobaysaa sidii Cali Guudlaawe si degdega markaasi looga saari lahaa magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay qorsheynaysaa in musharax aanan ahayn madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen in looga dhigo musharaxiinta markaasi u tartamaya xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Tartankan gebi ahaanba markaasi waa laga saaray liiska madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Cali Guudlaawe Xuseenna waxa uu markii hore uu doonayey in isaga uu markaasi u noqdo musharaxa xisbiga JSP ee dowlad goboleedka Hirshabelle u qaabilsan, waxaana gebi ahaanba markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu iska diiday in la aqbalo arrintan, islamarkaana Cali Guudlaawe Xuseen waxaa gebi ahaanba markaasi laga xirtay xafiisyada iyo sidoo kale albaabada. Isagoo arrintaas ka caraysan ayuuna toddobaadyo ka hor waxa uu dib ugu laabtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana uu durbabo markaasi uu isku diyaariyey in uu ka hortago iskana difaaco tallaabo kasta iyo sidoo kale abaabul kasta oo kaga yimaada dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan waxay sidoo kaleeto ay markaasi u muuqataa in khilaafkii ugu cuslaa uu xilligan uu markaasi uu ka dhex qarxay madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warar soo baxayo ay dhinaca kale ay markaasi ay tilmaamayaan in musharax ka soo jeedo gobolka Hiiraan in uu la doonayo in uu madaxweyne uu ka noqdo dowlad goboleedka Hirshabelle. Warar soo baxayo ayaana waxa ay markaasi ay tilmaamayaan in Cali Guudlaawe uu ergooyin kala duwan uu u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu doonayo wadahadal iyo sidii markaasi dib la isugu keeni lahaa Hirshabelle iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gelinkii dambe ee shalay waxaa laga dejiyey magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle, halka ciidamo kale oo iyagana markaasi trabeel ah ee safar dhinaca dhulka ay kaga ambabaxeen magaalada Muqdisho, kuwaasoo iyagana gaaray degmada Balcad oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Waxay markaasi u muuqataa in durbaba la dareemi karo in dowladdu ay cadaadis iyo culeysyo ay saareyso madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Warar soo baxay ayaa dhinaca kale waxay markaasi ay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fariin ugu dhiibay xubno ka mid ah saaxiibadiisa Cali Guudlaawe, islamarkaana waxaa lagu amray inuu Cali Guudlaawe iscasilo kana tanaasulo kursiga madaxtinimada ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadkan waxa uu shaacin doonaa saddexda qof ee markaasi la qorsheynayo in ay noqdaan musharaxiinta u qaabilsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug. Waa xisbiga JSP uu wato madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo markaasi madaxweynuhu uu isaga markaasi uu diyaarinayo arrintan, ayaa waxa uu doonayaa in saddexdan dowlad goboleed doorashooyinkooda maalmo qura markaasi la wada qabto. Waxaa markaasi ugu horeyso midda Koonfur Galbeed oo iyada la qaban doono 28-ka bishan Abriil oo aynu ku guda jirno, halka markaasi Hirshabelle iyo Galmudug iyagana la qaban doono 13-ka Mey oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheysay. Durbaba waxay xaaladda markaasi u muuqataa in diyaargarow xoogan oo xilligan uu jiro, islamarkaana la dareemi karo in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go-an tahay in doorasho qof iyo cod ah markaasi ay dalka ay ka qabato. Laakiin xubnaha mucaaradka ayaa iyagana waxay markaasi ay ka digeen arrintan. Waxa ay tilmaameen in aysan marnaba ka yeeli doonin dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in aysan marnaba ka aqbali doonin in musharaxiin ee markaasi dowladdu ay wadato in la geeyo saddexda dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo sidoo kaleeto Galmudug. Xildhibaan Gamaadiid oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo isaga markaasi akhriyey war-saxaafadeed ka soo baxay xubnaha mucaaradka ayaa waxa uu markaasi uu tilmaamay in aanan marnaba laga yeelaynin dowladda dhexe ee Soomaaliya tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada ay markaasi ay ka wado dowlad goboleedyada iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Xubnaha mucaaradku waxay si toosa markaasi u tilmaameen una shaaciyeen in siyaasad ahaan, aragti ahaan, dowladnimo ahaan lasii kala fogeynayo shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladnimadii dalka, sida ay markaasi ay tilmaameen. Waxa ay markaasi xubnaha mucaaradku ay tilmaameen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qasbayo in ay markaasi awood ay markaasi isticmaalaan, islamarkaana ay la dagaalamaan, iyagoona ka digay arrintan. Cawaaqib xumida tani ka dhalatahina waxa ay tilmaameen in uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaga uu qaadi doono, sida ay tilmaameen xubnaha mucaaradka ah ee iyaga ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dhaqdhaqaaqyo, abaabullo, kulamo isdabajoog ah ayaana waxay ka soconayaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, taasoo ay kaga kol leeyihiin in ay kaga hortagaan wado kasta iyo sidoo kaleeto tallaabo kasta oo lagu cadaadinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha mucaaradka ayaa iyaga waxaa ka go-an in ay la dagaalamaan dowladda federaalka, islamarkaana aanan laga yeelin dhaqdhaqaaqeeda guud iyo sidoo kaleeto abaabulkeeda ay xilligan markaasi ay ka wado gudaha caasimadda ee Muqdisho. Haddaba ciidamada ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku daabulayso gobolka Shabeellada Dhexe, hanjabaada markaasi eena ka imaaneyso xubnaha mucaaradka iyagana ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.